Maxay u yar tahay xoolaha ka dhoofa dekedda Xamar iyo Kismaayo? Ma suuq la'aan meelay wax geeyaan bay laayihiin?
Ganacsatada koonfur joogta ayagaa la weydiinaa wixii ay wax uga yaraadeen oo wax badan u dhoofsan waayeen.
Xoolaha laga dhoofiyo Somaliland iyo Puntland inay ka suuq fiican yihiin xoolaha laga dhoofiyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho laga dhoofiyo.
Lacagahaas ma lacaga adinka aad akawno gaara wasaaradda xanaanada xoolaha ku shubtaan miya, mase wasaaradda maaliyadda lacagtaas u gudbisaan, mase wasaaradda xanaanada xoolaha inay lacag qaada xaq ma u leedahay, wasiir?
Wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeeda maaha, waxaa shaqadaas iskale dowladaha hoose ciddii ay kaashanayaan. Lacag noocee la qaaday, lacagta la qaaday ee canshuurta ay tahay inta loogu sharciyo ciddii u sharciyeysaa la weydiina. Ani sharci ma bixinay. Mudane guddoomiye, aniga horta weli ma hayo warqad qoraal rasmiya oo cabashaa oo la leeyahay ciidama isbaara dhigtay, ma hayo.
Su-aasha aan rabo waxa waaye, quality controlka way ugu ogolaateen inay neefkii 0.3 ka qaadaan?
Ha, wasaaradda xanaanada xoolaha wixii socda ayadaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeena mid aan ka leexanayna.
Wasiir, waxaa jiro xoolaha Soomaaliyeed waa la dhoofiyaa. Xoolaha dhoofintooda waxaa laga qaadaa canshuura laga qaadaa. Tabasho ay qabaano xoolaaleyda jirto oo ah in markay xoolaha dhoofayaan markabka aanan ixtiraam ku helin, oo markabka marka meesha kusoo xirto maraakiibta kale konteenarada wata meesha looga saaro, xoolaha in oo sidii la rabay aanan loola dhaqmaynin. Hadda habeen dhexaasoon fogeynin xoolihii la dhoofin rabay oo adiga aad wakiilka ka ahayd. Marka adduunka waxaa jira marka waxa aad leedahay aad dhoofinayso tariifo lagama qaado. Waxaa waaye wax kasta oo tashiilin oo dowladda fududeyn karta in loo fududeeyo, suuq loo raadiyo. Ii sheeg, xoolihii gobolka Banaadir wuxuu ku hor istaagay inta hal habeen dhanay meesha ku haysteen. Ii sheeg, ayagoo canshuur ka rabo. Waxaa la yaab leh in oo dowlad hoose ee canshuur xoolo dhoofa ay ka qaadaysa oy meesha ku qabsato. Waxaa kaloo inoo sheegeen oo ay aad uga cabteen in quality control qole la yidhaahda ay ku dhegeen, oy leeyihiin xoolaha waxaa laga rabaa quality control aa laga rabaa, oo xoolo maxjar soo maray oo shahaado caafimaad wato oo wax kasta wata intaas laga rabaa. Wasiir, waxaa kaloo noo sheegeen cabashooyin badan oon hayna ay ka mid yihiin in oo wasaaradda xanaanada xoolaha lacagta aan cashuurta ahayn ay qaado, ay ka qaado saddexda meel oo hadda xoolaha ka dhoofaan ama afarta meel oo xoolaha ka dhoofaan aad dadka ku shardidaan, oo markabkii markuu baxaayo $5,000 xoolaha oo maxayd ay wasaaradda xanaanada xoolaha ka qaado, calaa neef $2 lacag u dhiganta ka qaadiin wasaaradda aanan lacagta ahaynin oo akawnada maxjarka qaada aysan ahayn aa qaadiin. Wasaaradda ganacsiga sidaasoo kale waxay qaadaa lacag oo 2,500 ay qaadaa. Nabad sugiddane lacag oo markabka waxay ka qaadaa $8,000. Weliba waxay dhahaan xoolaha leyda waxay ka cabteen, shalay nala joogeen, ister nala joogteen, waxay ka cabteen oo ay ku celceliyeen oo dhowr mar ay ku celceliyeen, waxay dhaheen aadaan naloo dhibaatay. Weliba waxaa la yidhaahdaa lacagtaas nabad sugidda haddii bixin waayaan shabaabaa tihiin ama shabaabaa xoolaha kasoo dhex gediin. Wasiir, isha dhaqaalaha oo waddanka leeyahay, annaga wax dalka waxba ma dhoofin. Adduunka waxaa lagu tartamaa boqolkiiba intee la dhoofiyaa. Dalkeenna wax dhoofinta waa zero. Wasaaradda laga rabay inay wax dhoofisane waa wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiir, calafka xayawaanka xataa xoolaha la siinayo, xataa baabuurkii waday maalin hore waxay noo sheegeen iskool buliisi agtiisa niman askar inay ku qabsadeen oo hal maalin oo meesha taagnaay. Wasiir, maxaa facility oo u qabtiin dadkaas lacagahaas aad ka qaadiin? Akawno sharci ma ku shubtiin? Wasaaradda maaliyadda lacagay qaadaa oo looda ay ka qaadaa, ariga ay ka qaadaa, oo maxay ahayd iisha geela ay ka qaadaa. Laakiin wasaaradda oo xanaanada xoolaha lacagtaas ay qaado oo maxjarada kalena sanadkii maxjarkii $200,000 ka qaadaan, sida naloo soo sheegay annaga aan hayno xogta hayno. Lacagahaas ma lacaga adinka aad akawno gaara wasaaradda xanaanada xoolaha ku shubtaan miya, mase wasaaradda maaliyadda lacagtaas u gudbisaan, mase wasaaradda xanaanada xoolaha inay lacag qaada xaq ma u leedahay, wasiir? Wasiir, xoololeyda Soomaaliyeed way cabanayaan, aaday u cabanayaan, wallaahi dhibaata haysato. Mar in midkii amniga ka shaqeynaya uu yidhaahdo maxay ahayd cawskan waxaa ku jiro qaraxa ku jiro oo lagu soo baaray magaalada bannaanka Siinka Dheer lagu soo baaray.
Oo Xoosh lagu soo baaray, haddina in la yidhaahdo waxaa ku jiro, ii sheeg, qaraxaa wadaan. Waa ognahay waddanka amniyaa jiro, dhibaataa jirto, laakiin intaas xoolihii lagu soo xoolaha marmarka qaarkood waa la hor istaagaa. Wasiir, adii wasaaraddii ah dadkaas cabashadooda waa ku soo gaartay, si muuqatay iyo si aan muuqnin ku soo gaartay, waadna la socotaa, shaqadaada ugu weyn waa maxaad ka qabatay su-aashaas? Su-aasheedii labaad waaye.
Mahadsan yahay xildhibaanka. Wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xoolaha iyo sida dhoofkooda iyo maraakiibta dekedda in laga bixiyo, nabad sugidda iyo ciidamo in xoolaha ay dhibaan. Waa mahadsan yahay, waa su-aal habboon. Mudane guddoomiye, aniga horta weli ma hayo warqad qoraala rasmiya oo cabashaha oo la leeyahay ciidamaa isbaara dhigtay, ma hayo. Cid ii soo dirtayna ma aan arag. Laakiin dalkan markuu burburay waa aqaanaa, wasiir amniyaan soo ahaan jiray. Waa laga yaabaa dadku inay farqalada iyo ciidanka sidiisaba qaarna waxay u taagan yihiin hari habeen in cadowgu dadku ay ka difaacaan. Nin iyo laba oo iska qaldanto waxyaaba aan qurux badnayn oo foolxumeeyo quruxda ciidanka waa iska wax iska dhici kara wey. Laakiin aniga Xasan ahaan isbaaro meel ay taal oo ma mari kartaan oo xoolo lagu haysto ilaa ay hadda soo gaartay ma jirto. Haddii arrintaas ay guddiga soo gaartana, waxaan rabnaa annaka iyo guddiga si wada jira inaan meesha aadno oo aan ka jawaab celinno. Guddiga waxay wakiil ka yihiin bulshada Soomaaliyeed, annakana wasaaraddii ayaan mas-uul ka nahay. Laakiin aniga Xasan ahaan weli cabashadaas ayadaa mahay. Arrinta labaad oo uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, wuxuu yidhi maxjarada waxaad ka qaadataan lacag 200,000 ee sanadkii, xoolahana canshuuraha ka qaadeen. Annaga xaq uma lihinba canshuur inaan qaadno. Haddii canshuur dalka horta waa ka warqabtaayo federaal u qaatay, welina si guud canshuuraha ma loogu heshin. Xoolaha Soomaaliyana 98% wax ka badan waxay ka dhoofaan Berbere iyo Boosaaso. Xamar ayaa kusoo xigtay iyo Kismaayo. Waxaa ka dhoofo wax aan tiraba ku jirinba. Laga yaabaaba sanadka in Xamar ay ka dhoofto 10,000 oo neef oo lo ah. Hataa ari kama dhoofo, geelna kama dhoofo. Kismaayona saasoo kale waa. Wixii canshuuro ku saabsan waxaan jeclaan lahaa cidda qaabilsan hooshaas oo canshuuraha qaada in lagala hadlo, sida tariifada loogu heshiinayo, maamul goboleedyada xoolaha ay ka dhoofaan wax ay ka qaadayaan. Laakiin ka wasaarad ahaan canshuur aan qaadna bataatanba ma jirto. Dee haddii aad leedahay lacagaa la idin siiya, waxaan u baahannahay in lasoo caddeeyo meesha aan lacagta ku qaadno oo la dhaho lacagtaasaa qaadeen, sidaanaa u qaadeen, guddigii waa kana. Jawaab adagaan ka bixinaynaa. Wax oo bataatanba xoolo oo aan lacag ka qaadno maba jirto annaka bataatanba ka wasaarad ahaan. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaad ka dhawaajisay gobolka Banaadir inay canshuuro xoolaha ay ka qaadaan. Horta sidiisaba xoolaha waxaa lagu gadaa, sidaad ogtihiin, marka hore dekedda un iskama yimaadaan. Xoolaha waxaa lagu gadaa suuqyo oo meel walba oo dalka ay ku yaalaan. Laga yaabaa suuqyada xoolaha lagu gadaayo, sidaad ogtihiin, in dowladaha hoose canshuur ka qaadaan. Wasaaradda xanaanada xoolahana arrintaas arrin qusaysa ma ahan. Laakiin haddii uu dhib jiro oo cabasha ay jirto, waxaan diyaar u nahay guddiga cabashada markay soo gaarto inay nala wadaagaan, annakana aan ka jawaabno oo lasoo hor fadhiisto cidda canshuurta bixinaysa, cidda laga qaadayo, sida ay wax u dhiban yihiin inaan kala shaqayno arrintaas ayadana diyaar u nahay. Guddoomiyahana waa mahadsan yahay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Su-aalaha kalena diyaaraan u nahay.
Sida horey laydinku sheegayna, su-aalaha qaar annagay naga yimaadeen markaan warbixintiina iyo riboodkaad noo soo dirteen aan fiirinay. Su-aalaha qaar waxaan u wacanay maamul goboleedada raggii iyo dadkii iyo gabdhihii maaragtay mas-uulka uga ahaa shaqada aad qabataan oo dee aad wada shaqayn leedihiin. Qaar dad shacaba yaan solicit garayno oon dhahnay maxaad maaragtay, maxaan wasiirka iyo tiimkiisa maxaan weydiinaa oo online, qaarna si physically aan u hor fadhiisano oo aan ula shirnay. Marka su-aaluhu waa combination oo meelaha kala duwan ka yimid. Su-aalihii aanu akhyaaran shalay la kulannay, su-aalihii badnaa ee ka soo baxay midi waxay ahayd, idinkuna hadda markuu wasiirku uu warbixintiisa jeedinayo uu ku darayba, in Kismaayo iyo Xamar xoolaha ka dhoofaay ay aada u tira yar yihiin markii loo barbardhigo labada degade ee waqooyiga ka jira, Berbere iyo Boosaaso. Cilladaha soo baxay marka ee shalay dadkaasuna weydiiyeen, xoolo yaraantu ayagu waxay u dhigeen inay tahay suuq inayna haysanin oo Cumaan iyo siday noo sheegeen Sacuudiga ay wax u dhoofiyaan.
Macnaheedu ma aha waqooyi Boosaaso iyo ka xoolo badan southka, maana tirinin, laakiin waxaanu qabaa Soomaaliya oo dhan waa xoololey, way isu dhigmayaan, way iscelceshanayaan, give and take, maaragtay, tira yar bay isdheeraan doonaan haddii xataa qolo ay meel ku badan tahay. Xoolaha meelaha laga soo gatana way kala fog yihiin, oo ilaa iyo waxaynu ka soo gadanaa haddaan doonno Turkaanaan ka keennaa, waana ogahay dad ilaa Turkaana socdoo ka keena. Marka maxay u yar tahay xoolaha ka dhoofa dekedda Xamar iyo ta Kismaayo? Ma suuq la'aan meelay wax geeyaan bay laayihiin? Markaas ayagu waxay noogu koobeen Sacuudiga iyo Cumaan. Hadday suuq la'aantaas tahay, maxaad ka qabateen idinku ka wasiir ahaan, wasaarad ahaan? Intee waddan baad tagteen oo tidhaahdeen war xoola naga qaata? Adduunku waa solicitation, waa la baryo tagaa, war xoola maxaad naga qaadan kartaan? Maxaad ka qabateen? Taas waa mid. Su-aalahayga waan israacsan, way kala meelo kala duwan bay taataaban doonaan, si aan waqtiga uga faa'iidsano. Marka taas waxaa weeye, maxaad xoolihii in suuq dheeraada loo helo aad ka qabateen? Haddaydan waxba ka qabaninna, maxaa hadda qorshaha idinku jira oo aad ka qaban doontaan inaad balaayadana nooga hadashaan? Warbixintii hadda waxaad noo sheegteen inay ku jirtay 11 beerood oo calaf inaad abuurteen. 11 beerood oo calafaanu Jubbaland ka samaynay iyo Koonfur Galbeed ka samaynay iyo Galmudug ka samaynay. Dee waa vague, waa vague oo hadda haddaan damco inaan soo fiiriyo meesha calafka beertaas laga sameeyey, meelaan ku hagaago ma garanayo. Specific meelaad leedihiin hadda bilmatal Kismaayo oo kale haddaad leedihiin area Kismaayo, haddaad leedihiin Yontey baan ka samaynay, waan tegi karaa, waan soo fiirin karaa, ama ruux baan weydiin karaa oo calaf. Waxaan idiin weydiinaya waxaa weeye, daraad iskaashatooyinka xagga ka jira waxyaalaha ayaan la hadlay, waxyaalahayna weydiinaya waxaa ka mid ahaa, war calaf seed ama noo haysaan, calaf aan beeranno, wax seed oo maaragtay nafcile ood haysaan ma jiraan? Haddii markaad idinkii fuliseenba oo tiraahda meel heblaan ka fulinay, waxaan dhihaynaa dee ama ka qaata meel heblay beerihii ku yaallaan, ama calafkiiba ka qaata oo xoolihiina siista. Marka hadday jiraan ood beerahaasi way fiican tahay inaad fuliseene, xageed ka fuliseen oo ay ka socdaan, mise waa wax qorshaha inoogu soo jira? Su-aasheeda kale waxaa weeye, programka waxay hoos imanaysaa Drive. Waxay ii sheegeen oo cabasho yare ay iga soo gaadhay in Drive qeybaheeda waxaa ka mid ah inaad u gataan soomaha cagafyo iyo ambalaasyo iyo aad wax u geysaan. Waxay igu yidhaahdeen annagu markay Kismaayo uun timaado degeday joogtaa baan ka war haynaa, meel lagu soo iibiyey iyo cid maaragtay soo dhoofisay iyo dhalinyaro yaryar baa noo timaado, ruuxaasaan idiin wadnaa. Waa alxamdulilah bay yidhahdeen, de waan qaadanaa oo waan iska qaadanaa, waan isticmaalnaa, laakiin de processkii wax lagu qaybsanayey ama contractigii tenderadii lagaga qaybgalayay lagu soo iibinayay waxaas ama lagu geynayay waxaas, waxaan shuqulaan ku leenahay ma laha, ee Xamar baa lagu soo kala goostaa. Marka cabashada naftigeeda haddii ay jirto, oo maadaama idinki wixii shaqo ku leedihiin, dee ka daba taga, oo haddii waxay xaq u leeyihiin oo la yaraha aan ay isleeyihiin waa idin garab mareen, dee u raadiya. Waa dabasho ay soo gudbiyaan. Waxaan anigu awalna aqoonaan u lahaa ma aha, waa wuxun hadda marka aan raacsado. Waad yaraha taabateen oo waxaad ka shanqariseen inaad abuurteen hadda mar dhow la abuuray hay-adda, magaceeda muxuu, hay-adda tii ugu dambeysad sheegaysane forestryga ahayd inaad abuurteen, soo saas ma ha? Okay. Kaymaha, siyaasadda kaymaha inay un xaalufinta soo hosgeli waddanka xaalufin ba'an baa ka jirta meeshay doontaba ha ahaatee, maamul goboleedada lukule, dowladdii federaalka ahaa lukule. Idinkuna ka wasaarad ahaan waxaad tihiin wasaaradda ugu badan ee dadka meelaha wax laga xaalufiya ayadu maaragta la dhaqanta, because xoololey baad la dhil garaynaysaa, xoolihii meeshay daaqayeen idinkaa ugu wasaaradaha kale idinkaa uga access badan oo uga fiican, because of yaa clientayda, yaad maamushaan, yaad wax u qabataan, yaad la dhiil garaysaan, waa dadkii maaragta xoololeyda ahaa. Marka xaalufintaas in dee la ciqaabo, ruuxii la yidhaahdo ninkii dhir jara waa la xidhayaa, qayb bay ka tahay ciqaabta, waa qayb bay ka noqon kartaa. In la yidhaahdo yaama laga gadaninba oo intii waa howlo badan, laakiin waxaa iyadana garab socota propagando iyo wacyigelin in dadkii la dhibka ay leedahay in dhirta la jaraayo iyo xaalufintu dhibta ay leedahay in bulshada meelaha ay joogaan haddii la gaadhsiin karo la gaadhsiiyo.
Marka ayadaa naftigeeda maxaad ka qabateen oo wax qorshaha idinku jira ama aad ka qabateen ma jirtaa in dadka meeshooda lagu gaadhsiiyo dhibka ay leedahay xaalufinta iyo geedaha ay jarayaan? Waad salaamantihiin.
Su-aasha koowaad waxay ahayd xoolaha waxay u badan yihiin inay ka dhoofaan Berbere iyo Boosaaso, Xamar iyo Kismaayo. Maxaa xoolaha yareeyey oo ay uga dhoofi waayeen? Su-aashaas haddaan ka jawaabo, aragti ahaan horta Kismaa markii la joogo Boosaaso iyo Berbera waxay aad ugu dhow yihiin meesha xoolaha loo rabo, ama Cumaan ha ahaato ama Sacuudiga ha ahaato. Maraakiibta tusaale ahaan ka dhaqaaqdo Berbere waxaa laga yaabaa 3 habeen inay Sacuudiga u socoto mise wax ka yar. Markabka Kismaayo ka dhaqaaqan waxaa laga yaabaa 15 maalmood inuu u socdo. Horta waad fahmi kartaa dhinaca gaadiidka wax badan ayaa ay ku kala yihiin aragti ahaan. Arrinta labaad oo ay ku kala yihiin xoolaha, horta ganacsata Soomaaliyeeda ka shaqayso dhoofsato. Qofka markuu ganacsi yahay uu dukaan furto, dukaankiis iyo siduu u maamulanayo, inta shay uu ku gadaayo iyo siduu u gadanayo, asaa u madax bannaan. Annaga keliya wasaarad ahaan waxaa xaq loo leeyahay wixii caqabada oo arrimahaas horyaala inaan kala leexin. Ganacsatada koonfur joogta ayagaa la weydiinaa wixii ay wax uga yaraadeen oo wax badan u dhoofsan waayeen. Annaga ka wasaarad ahaan kuwa xagga jooga iyo kuwa inta jooga un si un baan ula macaamilnaayo. Waxaan ula macaamilnaa dad Soomaaliyeed oo xoolahooda u baahan inay dhoofsadaan. Wixii tasiilaad oo ay nooga baahan yihiinna waa u fududaynaa. Waxaa kaloo ayadana arrin aad u muhiimsana oo maanta raba guddiga hortiisa inaan ka caddeeyo. Markii aad joogtid Boosaaso iyo Berbera, waxaa yimaada oo xoolaha qaada maraakiib loo sameeyey inay xoolaha qaadaan oo shirkaduhu ay leeyihiin oo xoolaha dhoofsado oo ay maalgashadeen. Markii inta aad joogtid ma jirto cid hadda kambani maalgashaday oo markabkii xoolaha qaadayay iskale oo u diyaar garoobay ma jiro. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka meelahan jooga inay u diyaar garoobaan, ayaga ay ka shaqeeyaan. Laakiin ka wasaarad ahaan waxay nooga soo baadaan, waxaan diyaar u nahay inaan u fududayno Ilaahay idinkii. Taa su-aashaas meeshaan oga baxa. Su-aashii xigta waxay ahayd beeraha oo la sameeyey nooca calafka ma la sameeyey mise waa fake? Waa kuu xaqiijinaa, waa la sameeyey, waa la sameeyey. Kismaayaa laga sameeyey, Baydhawaa laga sameeyey, Boosaasaa laga sameeyey, area Jubbalandaa laga sameeyey, Somalilandaa laga sameeyey. Meel aan beeraha laga sameyn ma jiro. Aniga Xasan ahaan waxaan diyaar u nahay guddiga haddayna weydiiyaan meeshii laga sameeyey iyo locationkii iyo sidii loo sameeyey iyo meesha ay ku yaallaan inaan usoo dirno diyaar waay. Wax maqan maahan, waxaan la samayn maahan, wax aan hubo waay intaan joogay la sameeyey oo aan xaqiijin karo oo inay yaalaan oo shaqadiinu ay dhammaatay oo hadda gebgabo weliba hadda ay dhammaatay oo ay diyaarsan yihiin. Taasna waxaan oga jawaabaa beeraha la sameeyey. Waxaa soo haray su-aasha ahayd sida loo bixiyo contractiyada iyo dadka oo meelaha jooga. Horta annaka waxaad ogtihiin dalkan oo maanta aan joogno, idinkana aad mas-uuliyiin ka tihiin oo guddiga aad ka tihiin, anigana wasiirkaan ah. Wasaaradda lacag meel u taallo oo ay ka soo bixiso ma jirto, waana la kaalmeeyaa. Mashaariic ayaa laga shaqeeyaa, mashaariicdaas ayaa bixiso shaqooyinka la qabanayo dhammaantood. Mashaariicdan ayaga naftooda way kala yihiin, si unbay u kala shaqeeyaan. Tusaaloo kale, mashruuca ugu weyn oo hadda aan ka shaqeyno waxaa la dhahaa FSRP. FSRP markii laga shaqeynayo lacagihiisa si guudaa loo qeybiyey horta markii horeba oo cadaaladi ku jirto. Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, South West, Koonfur Galbeed si simanaa lacagta loogu qeybiyey. Qolo qolo wax looga badiyey ma jirin, qolo walba wixii kaga aadaya ayaa lacagta loo qeybiyey. Then weliba waa sii daadejinay si ay u fududaato. Mashruucu wuxuu maalgeliyey qolo walba inuu u sameeyo BAU oo mashruuca ka shaqayso oo deegaanka laga qaatay. Tusaalo kale waxay leeyihiin Kismaayo ama Jubbaland cid arrimahaas uga shaqayso oo BAU hadday noqoto shaqo walba oo la qabanayo.
Wixii markaas ay u baahan yihiin ay soo gashanayaan, wixii loo xayeysiinayo, wixii ayaga samaysanayaan. Waa un ku waardiyeynaa, maahan shaqa annaka gacanta aan ku hayno maahan, ayagaa shaqadooda qabsada. Mashruuc qaar saas u shaqeeya. Waxaa ku soo haray mashaariicda qaar waxay u shaqeeyaan ka wasaarad ahaan annaka ma lihin BAU oo shaqayso ama oo howshaas qabata ma lihin. Wasaaradda maaliyaddaan kala shaqeynaa. Waxaa la sameeyaa, wax la qarinayo ma jiraan. Markii shaqo loo baahdo waxaa lagu soo dejiyaa meel la dhahayo website, ama Somali Job ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Waxaa la dhahaa shaqadan ayada 30 maalmood ama 40 maalmood ayay ku jiray meeshaan, ciddii danaynaysana ha soo apply garayso. Markii shaqooyinkii lasoo apply gareeyo, waxaa ka shaqeeyo team BAU da wasaaradda maaliyadda hoos tagto. Ayagaa shaqooyinka kala xulo, ayagaa ciddii guulaysanaysa sheego, ayaga iyo bangiga ayaa ka wada shaqeeya. Wax la maro oo lagu shaqeeyana wax oo bangiga sharciyadda bangiga uu leeyahay sida ay u rabaan oo dadka beesada dhiibtay ayaa loogu shaqeeya. Marka cid gooniya oo hadda oo ama dhihi karto inta hala mariyo ama xagga hala mariyo maba jirtaba. Su-aasha kalena tan waaye, saasaan u shaqeynaa. Waxaa soo hartay su-aasha afraad oo waxaan u malaynaa xaalufinta. Waa ii diyaarsan tahay. Sidaa ogtihiin, dalkan wuxuu lahaan jiray intuusan dagaalka dhicin seerooyin meel oo aanan ka mamnuuca dadku inay maraan oo jidad laga ilaalina aan jidad aanan lahayn oo xoolaha markii abaar ay dhacday loogu talagalay. Wuxuu lahaan jiray meelo oo aad ogtahay forestry oo kaymo badan uu lahaan jiray. Dee burburka markuu nagu dhacay waa aad ka warqabtaan wixii dhacay, qof maanta aan oga sheekeyna ma laha. Waxaa nabaad guur ku sigtay geedihii aan asal u lahaan jirnay oo geedihii dalkan uu lahaan jiray oo lagu yaqaanay oo la yaqaanay ayaa inay waxba ka harin suurtagal noqoto siyaabo walba oo ay ku timaado. Ka wasaarad ahaan waxaad kaloo ogtihiin dalkan ma lahayn toddobaatameydii ka bacdi wax siyaasada oo arrimahaas lagu hagaaya ma jirin. Annagoo ka duulayna dhibaatooyinkaas dhacay iyo sida xaaladda dalka u maraayo oo dhinaca environmentiga isbeddelkiisa oo aad aad u ogtihiin dhibaatooyinka dalkan uu geysta, waxaan ka shaqaynay inaan samayno siyaasad. Waxaan samaynaa wacyigelin aad u tiri badan oo dadka lagu wacyigelinayo waxyaabaha ay faa'iidada u leeyihiin geedahaas inay ahaadaan, hadday noqoto dhinaca abaarahan soo laalaabta hataa inay saameyn ku leeyihiin, Ilaahay xaggiisa ka soo laabtaan, laakiin geedaha ay muhiim u yihiin dadka Soomaaliyeed. Arrintaas wasaaradda wax ay ka qaban karto waa ka qabatay, siyaasaddii ay samaysay, waxyaabo badanaan ka shaqaynay. Guddigana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama annakoo dhan mas-uuliyad ay naga yihiin, inay wacyigelinta qayb ay ka noqdaan oo ay fariimo noo soo diraan oo aan kala shaqayna insha Allahu. Aadaa u mahadsantahay, mudane xildhibaan.
Waa howlwadeenada wasaaradda tiri. Nin walba waxbuu ku magacaabaya ama wax haysta ama wax kala haya ama la taliyaha ka ahaadee. Meeshii la rabay inaad su-aalaha iyaga aad qaybtood ka jawaabaan, haddama si siyaasi inaa uga jawaabtid. Annaga waxaan rabnay su-aasha markii lagu yiraahdo war xoolaha imisaa dhoofta waddanka, hadda agaasimaxeedkii waxyaha qaabilsanaa baa joogaa. Laakiin haddii hadda sportien ay geshid oo keligaa baasha isku koobtid, hadda ragga inaa soo kaxaysa mehna wasaaraddoodii howlahooda inay wadatay ahaayeen. Mid waa midaas. Annagu waxaan rabnaa, maogtahay, waxa saxda inaan meeshaan kaga hadalno. Ma rabna, maogtahay wasiir, waxa maskaxda soo gala inaa kaga jawaabto su-aalaha lagu weydiiyo. Ka guddi ahaan annaga mas-uuliyaddeena waxay tahay inaan kula yeelano la xisaabtan wasaaradda, ummadda Soomaaliyeedna iyaga aan wakiil uga nahay. Saa la socotid, dhaqaalaha waddankan 45, 35 ilaa 45 waa wuxuu ku base garsanaya GDP-ga xoolaha. Dunidu waxay ku horumartaa oo ay ku tartantaa waxa weeye wax dhoofin, laakiin annagu waxaan ku fikirnaa yaa waxaan la dhoofinaya see looga macaasha. Wasiirow, su-aashii koowaad oo xildhibaan koowaad ku weydiiyey waxay ahayd cabashada markii laga hadlayay ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ay soo gudbiyaan. Adigu waxaa tiri wax cabasha oo na soo gaarta ma laha. Shalayna guddiga hortiisa waxay ka xaqiijiyeen in cabashooyinka ay qabaan oo dhan ay wasaaradda gaarsiiyeen, wasiirkana gaarsiiyeen. Waana loo wada yeeri doonaa annagoo wada fadhina guddiga iyo wasaaradda ganacsiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, sorry. Wasiirow, ma xaq baa meeshii la rabay 45 inaan ka badino oo aan 65 ilaa 50 aan gaarsiino? Ma xaq baa in ganacsatadu ay la kulmaan culaysyo badan oo meel walbaaba isbaaro loo dhigto? Isbaaradii Waa laga soo gudbay tii xooga ku dhisneeda, mid qalin ku dhisan iyo farsamo baa loo gudbay. Ganacsadaha xoolaha ka gata magaalada Kismaayo inuu Berbera iyo Boosaaso u aado waxa u sabab ah isbaarooyinka magaaladan yaalla ilaa dekedda intuu ka gelayo. Quality controlku maxay ka qabtaan? Su-aasha aan rabo waxa waaye, quality controlka way ugu ogolaateen inay neefkii 0.3 ka qaadaan? Waa markaan ka hadlayo xagga xoolaha. Waa canshuur maaha, waa iska waxay tahay lama yaqaano. 0.3 calaa neef ah, si ay annaga ganacsatada noo sheegeen. Cawska la saarayo markabka oo xoolaha loogu talagalay in la siiyo qashqashinka, 650 baa calaa gaari laga qaada isagana. Ma xaq baa iyadana in saa ogtihiin xoolaha waxaa laga soo gadaa suuqyada gobolkuna halkaas ku canshuuraa oo lacagtiisa uga qaadaa? Ma xaq baa gaarigoo sii geliya dekedda in isbaara intii loo dhigtay la yihahdo wixii gobolka haddiina bixinayn geli maysaan? Iyadana waa su-aashaas. Talaalkan u imaanaa. Warbixin waxaa jirta halkan aad soo gudbiseen oo ah 2024 ilaa March 2025. Waxaa sheegteen inaa bahalkii xoolo gaaraya 20,500,000 oo xoolaha inaad talaal gaarsiiseen. Meeshaan waxaa umaleynaa asasambal ahaan bay ku qorantay, laakiin wax tangible oo aad noo soo gudbiseen ama aad noo sheegteen ma hayno. Annagu waxaan doonayna waxa waaye wax tangible inaad noo sheegtaan. Ganacsatada waxay noo sheegeenna in xoolaha iyagu si private ah dawadooda ula imaadaan, ayna iyagu talaashaan xoolahooda, neefka la keenana uu u baahan yahay mar walbaaba talaal. Marka xoolihii Soomaaliya 20 milyanaa gaarteen, number badan oo ka mid ah la iska soo qaad inuu 30%, 40% xoolaha gaarteen. Haddana weli waxaa jirta inay ganacsatadii ay leeyihiin ama xoolo dhaqatadii ay leeyihiin mar labaadaa la talaalaya. Marka talaalku ma talaalkii dadka caruurta iyo la talaali jiray oo markii banaanka la aado lasoo daadin jirayba, mise wax muuqdaad haysaan oo siyaasad cad oo aad leedihiin war waa kana itusi taabsiye? Tan calafka, wasaaraddu saa ognahay waa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Dhirta iyo daaqa waxaa soo gelaya waa calafkii, waxyaalo badanaa soo gelaya. Ganacsatada waxay noo sheegeen adduunka ganacsiga iyo afkaaraha u wanaagsan wax soo saarka dalka waxaa loo sameeyaa promotion, dhiirigelinaa loo sameeyaa, canshuur dhaafaa loo sameeyaa, canshuur dhimisaa loo sameeyaa. Waxay noo sheegeen in canshuur lagu soo rogay inay iyagu calaf iyagu si personal u keeneen meeshii la rabay in wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku taageerto shacabka Soomaaliyeed. Markii cabashada wasaaradda u gudbiyeenna ay wasaaraddu waxba ka qaban weyday. Su-aasheeda u dambeysa marka, dhulalkaa laga hadlay, wasiir, waxaa sheegtay in dhulalkii aad dadkii degnaa dibdegaanana lagu sameeyey baa tiri. Wasiirow, ma kula quman tahay inaad dhulkii dowladda wasaaraduhu lahayd qayb ka mid intaad iibisid la iibiyo oo nolo osto loo samaysto oo la yiraahdo wasaaraddii baa waxaan ku dhisaynaa kharashaad waddankan loogu deeqay? Iyadana ma kula quman tahay taasna? Waana mahadsantahay, taas uga baxa.
Wuxuu yidhi wasiirka wax walba asiga inuu jawaabo jecel yahay. Aniga maanta haddaan aamusnaan lahaay oo aan dhihi lahaa waryaa ka jawaabana, waa hubaa qof un baa hadli lahay, wasiirka muxuu la aamusan yahay uu dhihi lahaydeen. Waa dhaqanka caadiga aan u naqaan waay kaas. Markee shaqada mas-uuliyadda wasaaradda anigaa ka mas-uula. Saaxiibaday waa run, waa agaasimihii guud, ninka mashruuc wada waaye. Wixii aniga ugu cuslaado tiimkayga inaan u gudbiyo xaqaan u leeyahay, laakiin wixii aniga aan ka jawaabi karo dee anigaaba mas-uuliyaddii ugu weyneed maanta igu dhacay inaan ka jawaabo, wax eeda anay uma arko. Haddii la leeyahay saaxiibadaa ha hadlaana, waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Taas horta waxaan rabaa tan inaan saas uga gudbo. Arrinta oo aad u soo laalaabatay oo maalin walba lagu celinayo, quality control. Horta annaga quality controlka wasaaradda xanaanada xoolaha ma hoos yimaadaan ee wasaaradda ganacsiga ay hoos yimaadaan. Horta fahamka aad u qaali u yahay. Annaka quality control annaka ma xukunno, waxaa xukumo wasaaradda ganacsiga. Waa xaqiijinaa quality control cida oo canshuur xoolo ka qaadaysa ma arkin. Waa ku celinaa mar kale, hadday jirto annaka iyo guddiga laba baarta ma kala nihin. Ani aaminaadeyda waxaan nahay isku shaqo, isku hool.
Dadka Soomaaliyeed u wada danqanayo oo isku shaqaa. Hadday jirto arrintaas, waxay u baahan tahay caddaymo iyo inaan iska kaashanno sababta ay ku dhacday, inaan wax ka weydiino. Taasna waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo, inaan xagga uga gudbaan rabaa. Waxaa kuu soo haray arrinta oo foodarka lasoo raray, $650 laga qaadaa. Aniga wasaaradda maaliyadda kantarooladeeda wixii canshuur baabuurta ay ka qaado aniga hadda ma aqaan, ma hayo arrintaas. Bariiska socdaa la canshuuraa, burkaa la canshuuraa oo qutul daruuriga ah. Dalka sidiisaba waxyaabaha la canshuura ugu badan waxyaabaha qutul daruuriga ah. Calafkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qutul daruuriga ka mid. Aniga canshuur ma qaado ka wasaarad ahaan, laakiin wasaaradda maaliyadda waxa ay qaado waxaan rabnaa inaan isla hubino. Haddii guddiga ay tala ahaan usoo jeedinayaan arrintan ayadaa in wax laga bedelo, waa tala noo wada taallo waaye, wax aana igu gaara maaha. Maxaa xiga? Isbaaro hadaayayaan ka hadlay maraan ka jawaab. Waa laga yaabaa in nin iyo laba oo aanan ficneen ciidanka inuu ku dhex jiro oo dadka dhibo, laakiin waxaad ogtihiin ciidanka qaranka waxay u taagan yihiin mar walba dagaal, cadow iska difaac iyo sidii dalka uu hagaagi lahaa. Arrintaas ayadaana aniga waa idiin qiraa, idinkaan idinkala mid ahay, waxaana diyaar u ahay wixii jira oo aan isla ogaano iyo cidda sheegaysa inaan isoo fadhiisanaba dhib uma arko. Aniga marka ay tirahdeen dadweynaha wax la weydiinaya amaan war iga maqashan yaan la weydiini. Marka ay tirahdeen gudoomiyihii guddiga bulshada rayidka fadhi, diyaaraan u ahay. Berritana waxaan diyaar u ahay haddaan noo wacdaan cidda rabtaan in la keeno oo la wada hadlo. Sideedaba daawadaba waxay ku jirtaa in wax laisu sheego, laisoo hor fadhiisto, aan waxba laisu qarin. Taasna sidaas waaye. Midda baabuurta laga qaadayo waxaan xog u haya maahan. Hadday jirtana waxaa la weydiinaa cidda ka qaadaysa iyo sida ay u jirto. Talaalka saaxiibkay wuxuu yiri, wuxuu noo sheegay xoolaha baxaaya dadku inay talaashaan. Annaka xoolaha aan talaalnay mid baxaaya xoolo baxaaya ma aha. Inaan isla fahnaa muhiim. Soomaalidu waxay xoola oo tiro ahaan u leeyihiin, qiyaasta hadda markaan qiyaasno, 65,000, 65 milyan oo xoolaan leenahay. Waxay ku wada nool yihiin geeska Soomaaliya ugu dambeysa iyo geeska ugu dambeysa. Meelaha aan wax ka tilaalaynay iyo qaabkaan wax u tilaalaynin dalka federaal u qaatay waa ogtihiin. Wasaaradda xanaano xoolaha waxay ka jirtaa Galmudug, South West. Ayagaa talaalka lala fulinayo, mas-uuliyad un baan ka ahayn. Xoolaha Soomaaliyeed oo bannaanka joogaa la talaalayay ma ahan, kuwa maxjarka ku jiro talaalkoodaba shaqal kuma lahayn annaga. Sideedaba maxaa jirta xoolaha dhoofsado, waxaa jira waxyaabaha xaq loogu leeyahay xoolaha markay maxjarka ka baxayaan. Waxaa ka mid ah in la kontaroolo neefka xoolaha, cudur muu qabaa mise ma qabo. Talaalka aad sheegaysid naftiisa ma lasoo talaalay asalkiisa, cudurro noocee laga soo talaalay in laga baaro. Waxaana jirto dhaqaatiir ay leeyihiin maxjaradu ay leeyihiin ayaa shaqadaas qabat. Maxaa mas-uuliyaddana saaran ay tahay? Dhaqaatiirtayna waxay kusii kontaroolaan, ay hubiyaan kuwa ay leeyihiin maxaajiirta ayay kasii kol kontaroolaan sharcigay ma mareen. Tusaale intaa ma ka baaray, intaa ma ka baaray. Horta shaqadayna saas waay, inaan saas aan isu fahanno waay. Xoolaha la talaalay ma ahan kuwa maxjarka ee waxaa waaye guud ahaan Soomaaliya xoolihii laga talaalay waay. De waxaad ogtihiin xoolahana sidoodaba markii maanta uu barwaaqa dalka ay ka dhacdo oo ay roobab da'aan, waxaa iska bilaaban kara si fudud cudurraa iska dhalan kara oo ka dhalanaya daaqaas iyo waxaas iyo ragga qabiirada yaqaan. Marka annaga sideedaba waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay xoolaha wixii talaal aan u heli karno inaan talaalno, laakiin wixii maxjarada ka baxaya maxjarada ayaa baaris marinayo. Aad aad u mahadsantahay xildhibaankayga. Wixii kaloo su'aal haddaa qabtiina jawaab.
Su-aashaan ku weydiiyey ee talaalka ku saabsaneed, wasiirow, 65 million aa tirahday xoolaha Soomaaliya, xaggana 25, 20 million aa tirahday, waa 30% xoolaha Soomaaliya. Kuwa maxjarka jooga ma ahan kuwa ka madax bannaan 65 milyan, 65 milyan ay ku jiraan. 20 million haddaad gaarteen, waay weli ay usii jirtaa cudurrada halkan ku talaasheen ay ku jiraan, ay weli usii jiraan, oo markii xayawaanka la keeno, xoolihii la keeno maxjarka, weli cudurkii usii jiraan?
Waa mahadsantahay xildhibaankayga. Horta
Su-aasha ugu dambeeya oo aan ku weydiiyo dhulka ku saabsaneed aan ku yiri, wasiirow.
Waa ku jawaabaa, diyaar. Waa horta arrinta maxjarada sideedaba inaa ogaatid waa xildhibaankaygiiyo, mar walba waxaa sharci ah xoolaha hadday bannaanka u dhoofayaan ama ha lasoo talaalo ama yaa lasoo talaalin inay baaris maraan. Maxjarka waxa xoolaha loo soo geliyo waa in lagu hayaa oo lagu karantiilaa oo la hubiyaa sida xaaladooda ay tahay. Sharcigu wuxuu qabaa ugu yaraan 14 maalmood xoolaha in lagu haayo maxjarka.
Si loo hubiyo neefka xanuunka hayo, maxaa kusoo dhici kara waxaas. Horta markii bannaanka wax u dhoofinaysa, marka horta sharciga oo maxjarada ayaa saase arrimahaas waa qasbiyan waay. Neef walboo dalkan ka baxaayo in la kontaroolo oo la ilaaliyo oo wixii caafimaadkiisa laga warqabo, saas waay. Waxaan ku leeyahay, haddii hataa shalay aan bannaanka kusoo talaalno oo qof reer miyiga neef u lahaa aan usoo tilaalno, markuu soo galo oo macjarka markuu soo galo mar kale in la kontaroolo waay caafimaadkiisa. Ilaan waxaan u wadnaa dalka banaankiisa aan u wadnaa si aan u ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda, waa in la kontaroolaa oo maxjarada shaqadooda waa. Haddana wax dhibaata oo xoolahayna maanta oo bannaanka ka soo laabtay oo dhib badan oo jira ma jiraan, caafimaadkooda waa saxan yahay. Taas waa arrinta kale oo dhulka. Waxaan u malaynaya haddaaya inaan ka jawaabay. Waxa ay tiri dhulka oo sababta oo aad u bixiseen. Horta dhul oo bannaanaa oo aan u imaaday ani xasana ma jirin aan ku yidhi. Horaan waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Dhulka waxaa deganaa dad Soomaaliyeedaa deganaa, 30 sanay deganaayeen. Waxay u deganaayeen qaab aanan nidaamsanayn. Waad og tahay, anigana kaaga sheekey maayo, adna kaaga sheekey maayo. Annaka dowladaha hoose waxay soo jeediyeen in dadka loo sameynayo wadooyin si amniga loo ilaaliyo, haddii dab uu kaco loo hagaajiyo, waxyaabo badan ay soo jeediyeen. Dhul banaanaa oo aan bixiyey ma jira. Dhulkii dadku ay deganaayeen haddii la dhahay waa loo hagaajinaa, sabab aan u dhaha ma la hagaajinaa ani ma ogi. Sidaasaan ku fasaxnay dhulka. Wixii kaloo su-aalana waa ka jawaaba, diyaar ah.
Dhulka weli waxba iga laaban. Dhulka ma lacag la'aan baad ku fasaxdeen mise waxaad dadkii meesha degnaa baad uga iibiseen? Waa su-aasha u baahnaa inaan ogaado.
Maxaa itiri? Igu celi.
Su-aashayda si fiican maada fahmin. Dhulka waxaad tidhahdee dadkii baa loo habeynaya, weli maadan sheegin, maadan odhan dhulka dadkii degnaa baa la siiyey, lagu wareejiyey.
Waa mahadsantahay. Horta dhul
Haddii dadkaas laga iibiyey, lacagtii qasnada dowladda ma ku dhacday? Waayse wasaaradda looga canshuur lacagtan loogu deeqo bulshada Soomaaliyeed wasaaradda loogu dhisayaa, iyadoo la heli karo lacagta dhulkan lagu iibiyey?
Horta waa mahadsan tahay. Dhul horta dhulka waxaa mas-uulka eh dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah. Dowladdana waxaa uga mas-uula dowladaha hoose. Sidoo kale hadda Xamar wixii ku yaalla gobolka Banaadir ka mas-uula, ayadoo dowladda federaalka ka mas-uul tahay. Kuwa Puntland ku yaalla Puntland ka mas-uula, kuwa Baydhabo ku yaalla Baydhabo dowladeeda hoosaa ka mas-uula. Baahida dhulkana sideedaba dalkan markii maalintii Ilaahay uu dowladda naga dhigay ilaa ay maanta maalin walba dhul baa lagu sikanayay oo la hagaajinayay oo dib u dejin loo sameynayay dadka. Maanta ma bilaabeen dhulka in dadka dib u dejin loo sameeyo. Waxaad ogtihiin Xamar maalinta ay bilaawanaysay meesha ay la ekeed iyo maanta meesha ay marayso. Horta in dhulka la hagaajiyo, dib u dejin dadka loo sameeyo, loo qurxiyo, jidid loo bixiyo, wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeeda maaha. Waxaa shaqadaas iskale dowladaha hoose ciddii ay kaashanayaan. Lacag noocee la qaaday? Lacagta la qaaday ee canshuurta ay tahay inta loogu sharciyeeyo, ciddii u sharciyeysaa la weydiina. Ani sharci ma bixinayn ani, laakiin shaqada aan qabtay oo aan bixinayo waxay ahayd in dhulkan ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, 30 sanana ay deganaayeen, jidad aanan lahayn, cidda ku nool daatadii aan lahaynin, qaabka loogu noolyahay aan loo aqoon, ma cadowaa gurigaan degan ma nin kalaa degan aan la kala ogeynin, in dalka la qurxiyo, la nambareeyo oo jidad loo bixiyo. Arrintaas ayadan annaka raalli aan ka noqonay, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.